Wiilka da'da yar ee lagu magacaabo Mark Rutherford oo 17 jira ayaa waxa uu noqday shakhsigii ugu dambeeyey ee dunida ee ugu da'yaraa ee isagu noqda duuliye diyaarad keligii ku mara caalamka. Arrintan ayaa waxay ahayd mid soo shaac baxday maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii wiilkaasi 17 jirkaahi uu soo maray ilaa iyo 52 waddan, waxaana uu safarkiisa bilaabay bishii Maarij ee sanadkan 2022-ka. Qiyaastii marka uu marayay meelo badan oo dunida ka mid ah, waxyaabo kala duwan ayuu kala kulmay, haddii ay tahay dhinaca cimilada iyo haddii ay tahay guud ahaanba dhaqamada kala duwan. Waxa uu maray badaha waaweyn, isla markaasina dhinaca Maraykanka, dhinaca Australia, dhinaca Asia, dhinaca Africa iyo qaaradda Yurub. Mark Rutherford waxa uu ugu dambaystii ka soo degay gegida yuuradeed ee ku taalla magaalada Sofia ee dalka Bulgaria, waxaana uu ahaa qofkii ugu da'da yaraa isagoo qaatay laysinka duulimaadka markii uu jiray 15 sano oo ahayd 2020-ka. Marka haddaba la fiiriyo soo laabashadiisii, waxa uu soo maray magaalada Wick lagu magacaabay Scotland ee UK, kadibna waxa uu ka duulay garoon ku yaala magaalada London, halkaas oo uu tegey magaalada Sofia. Dadka ku qaabilay magaaladaasi ee xarunta ee Bulgaria waxaa ka mid ah walaashiis Sara Rutherford, oo iyadu sanadkan lafahantiisa horraantiisii noqotay qoftii ugu da'yarayd marka la fiiriyo dhinaca duulimaadka dunida. Waxay tiri: "Walaalkay Mark mar walba ayaan la xiriirayay intii uu safarka ku jiray tan iyo bishii Maarij, meel kastoo dunida uu ka joogay." Aabbihii iyo hooyadii waxay ahaayeen dad iyagu Ingiriisa asal ahaan, laakiin u guuray ama u wareegay dhinaca dalka Belgium, taasoo ka dhigan Mark oo 17 jira ahna shakhsiga ugu da'yar guud ahaanba duuliyaasha dunida inta la ogyahay in uu ka soo jeedo qoyskaasi Ingiriiska iyo Belgiumka isugu jira. Sara waxa ay sheegtay: "Maalin walba aabbiyo hooya markay la hadlayeen isagoo jooga meel dunida ka mid ah inaan talo iyo tusaale siinayay, maadaama anigu aan uga horreeyay safarka kelinimada ee dhinaca duulimaadka." Waxa uu shaaca ka qaaday wiilkaa yar ee 17 jirkaahi inuu dadaal xoog la sameeyey, oo uu sheegay isagoo 3 sano jir ah inuu waalidkii ku oran jiray: "Waxaan doonayaa inaan duuliyo ka noqdo dunidan, taasoo ii suurtageli doonta." Isagoo u warramaya warfidiyeenka waxa uu sheegay qof kasta oo da'yar waxaa laga rabaa inaanu sugin inta uu da'weyn ka gaarayo, laakiin dadaaladiisa iyo hamigiisa iyo riyooyinkiisa uu markiiba meesha ka qaado, ou dadaalo si aqritaanka uu guusha u gaaro. Waxa uu sheegay Mark inuu ku dadaali doono waxbarashada uu sii wadanayo ee dhinaca duulimaadyada iyo arrimo kaleba, isagoo taa tusaale uga dhigaya ku gubaabinta bulshada inteeda kale. Walaashii Sara waxay ahayd gabadha isaga ka weyn oo iyadu lafteedu adduunyada soo martay. Marka la fiiriyo qofkii ugu da'yaraa inta Mark ka horreysay, waxa uu ahaa nin isaga lagu magacaabo Travis Ludlow, oo isagu ahaa 18 jir, soona maray ilaa iyo 150 maalmood meelo badan oo dunida ka mid a. Marka haddaba la fiiriyo Mark Ruther, qoyskiisa ayaa jiilkii afaraad, waa ayeeyadii hooyadeed waxay ahayd duuliye, taasina waxay ku tusinaysaa in uu halkaasi ka raad raacay. Aabbihii Sam Rutherford ayaa duuliye ah, walaalkii ka weynina waa duuliye, taasoo ka dhigan qoyska guud ahaanba reer Rutherford inay yihiin dad iyagu quuta kharashka iyo lacagaha ka soo gala dhinaca hawada marka la fiiriyo duulimaadyada ay ku mashquulsan yihiin dhammaantood. Waxaa daba la eegi doonaa wiilkan Mark ee 17 jirka bal inay wakhtiyadan soo baxdo cid kale oo markaa rikoorkiisa jebin karto, iyadoo ka da'yar noqon karta duuliye adduunka dacaladiisa kusoo wareega.